Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu dilay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo jeeda Somaliland. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Axmed Aadan, waxaana horey uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka tirsanaa dadka la dhacsan siyaasadda Soomaaliya ay ku wajahayso Somaliland, balse waxaa la sheegay in lagu qaarajiyey hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Wararka laga helayo magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in ninkan xildhibaanka horey u ahaa ee lagu magacaabo Axmed Aadan uu si rasmi ah ugu geeriyooday gudaha hoygiisa, islamarkaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda rasmiga ah ee ka dambeysay dilkiisa. Ninkan ayaa horey usoo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu si toosa uga qayb qaadanaya dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee lagu dhibaataynaya Somaliland. Wax walba uuse yahayse waa muwaadin u dhashay Somaliland oo dalkiisa ku caasiyey, islamarkaana noqday qarindumis. Dhibaatada weyn ee taalla ayaase waxay tahay in ninkan ehelkiisa oo reer Somaliland ah ay si weyn ula dhibaatoonayaan dilkiisa. Ninkan ayaa la sheegay sida Cabdinaasir Dahablihii ka horreeyey oo kale in laga helay meydkiisa gurigiisa gudihiisa, islamarkaana arrintaas ay sababtay xaalad gaar ah oo ay galaan dhinacyada, iyo sidoo kale in si rasmi ah ay dhinacyadu uga qayb qaataan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee xaaladda ay ku wajahayaan. Waxay tani u muuqataa in mar walba saameyntu ay tahay mid sii badanaysa, xaaladduna ay muujinayso in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee horyaalla. Ninkan xildhibaanka ayaa waxaa la sheegay in meydkiisa laamaha ammaanka Soomaaliya ay sheegeen in ay ka soo qaadeen hoygiisa, balse guriga ninkan xildhibaanka ah uu deganaa ayaa la sheegay in laga qabtay haweeney islamarkaana guriga ku sugnayd marka meydka ninkan lasoo helay. Haweeneydan ayaa la sheegay in si rasmi ah ay ugu dhawaaqday oo keliya inay ka og tahay meydka iyo sidoo kale dhimashada ninkan lagu sheegay magaciisa Axmed Aadan in uu ka dhargay jaad, daroogo iyo kaniiniyaal, islamarkaana arrintaas ay sababtay in uu geeriyooday. Waa arrintaa ilaa iyo hadda lala yaaban yahay, waxaase su'aalo la iska weydiinayaa ninkan inta aysan laabaha ammaanku tegin gurigiisa, maxay haweeneydan u soo sheegi weyday geeridiisa, maxayse ula wadaagi weyday qeybaha kala duwan ee dadka deriska ah ama laabaha ammaanka? Marka ninkan la baadi goobay lana waayay dhowr maalmood, gurigiisana la aaday, ayaa loo tegay meydkiisa. Haweeneydanna guriga ayay si caadiya isaga joogtay, iyada oo aan wakhtiba gelin, islamarkaana aan wax culaysa iska saarin meydka ag yaalay muddo 48 saac ku dhowaa, taasoo muujinaysa in haweeneydan wax cun laga weydiin doono ama ay wax cun ka ogaan karto guud ahaanba xaaladda taagan. Arrintan iyo arrimaha kale ee saameynta leh ayaana waxa ay muujinayaan in mar walba ay ka fakarayaan meelmarinta qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee horyaalla marka laga hadlayo dhankaas iyo xubnaha iyo kooxaha kala duwan ee saameynta ku leh, islamarkaana dhinacyadu ay ka fakarayaan. Waxay tani u muuqataa islamarkaana si cad bannaanka u soo dhigaysa in guud ahaanba dadka ka soo jeeda Somaliland ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ku jira ama gudaha Soomaaliya jooga ay wajahayaan caqabado, culaysyo iyo cadaadisyo kala duwan, islamarkaana beegsiga la beegsanayaahi uu iska noqday wax caadi ah. Arrintaas ayaana marba marka ka dambaysa ka dhigaysa in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan. Arrimahan marba marka ka dambeysa waxay muujinayaan in lagu jiro wakhtigii ugu habboonaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen qorshayaashooda. Waxaa horay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu ugu soo jeediyey dhammaanba dadka ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan Soomaaliya.
Inay isaga soo baxaan Soomaaliya, sababtoo ah waxaa bilowday beegsiga, dhibaataynta iyo sidoo kale in si toos ah loo haybsooco dadka ka soo jeeda Somaliland. Wasiir Maxamed Kaahin waxa uu sheegay in sirdoonka Somaliland ay hayaan xogo badan oo muujinaya in beegsigu uu yahay mid ku sii badanaya guud ahaanba marka laga hadlayo dadka ka soo jeeda Somaliland. Arrintaasna waxay noqotay mid aan sinaba indhaha looga qarsan karin, marba marka ka dambaysana ka dhigaysa in si rasmiya ay uga qayb qaadanayaan howlaha gaarka ah ee horyaalla iyo sidoo kale meelmarinta dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee saameynta ku yeelanaya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta Somaliland ay u soo jeediyeen in cafis degdeg ah loo fidiyo dadka ka soo jeeda Somaliland ee ku dhumaalaysanaya Muqdisho, naftooduna halista ay ku jirto, iyadoo loo sheegay madaxweynaha haddii uu cafiskan degdega ah u fidiyo in xaaladdu ay noqon karto inay sababto kuwo badan oo hadda ka baqaya in xabsiga la dhigo, dembiyada ay galeenna lagu ciqaabo, ay u cararaan Muqdisho, islamarkaana ay halkaas dhibaato kale ku mutaan. Waxaana ay ku doodayaan aqoon-yahankan iyo siyaasiyiintan in arrimaha hadda hortaagan xubnaha qaybtood ay tahay inay ka baqayaan in lagu maxkamadeeyo qarandumisnimada ay ku kaceen iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku yeeshay. Arrinta iyo arrimaha kale ee la midka ah ayaana u muuqday in mar walba saameyntoodu ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, iyadoo xaaladdu marba marka ka dambeysa ay muujinayso inay kusii adkaanayso dadka ka soo jeeda Somaliland ee Xamar ku sugan. Xildhibaan hore Axmed Aadan ayaa hadda meydkiisa waxaa la sheegay in baaritaano ay ku wadaan laanta dambi baarista CID da ee magaalada Xamar, waxaase lasoo warinayaa inaysan jirin wax sidaa usii badan oo laga sugayo ama wax macno leh oo ka imaan kara dhinacyadan. Go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee horyaalla ayaana mar walba muujinaya in dhinacyadan ay ka fakarayaan qorshayaashooda iyo qaabkii ay u meelmarin lahaayeen, iyadoo sidoo kale arrintan ay muujinayso in lagu jiro xilligii si dhow loola socon lahaa loolana falgeli lahaa dhammaanba arrimaha saameynta ku leh iyo sidoo kale qodobada loo arko in ay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, inta badan dadka ka soo jeeda Somaliland iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradkuba waxay sheegeen inay ka sugayaan inuu qaado tallaabo cada. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayay u soo jeediyeen marba haddii uu dirayo fariimaha noocan oo kale ah uguna baaqayo dadku inay kasoo dhammaadaan Xamar, isagoo dareensan dhibaatooyinka ay wajahayaan, in lagu daro cafiska madaxweynaha, si rasmiyana loo sheego muddo kooban oo la cayimay dadka kaga soo xarooda Xamar in ay cafis noqonayaan, iyadoo dhammaan dadka wajahaya xaaladda halista ah ay soo xaroonayaan. Iyo Goori TV wararkoo idinkugu talagaleen intaas ahaadeen, nabaadiino.